Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warami doontaa anigoo Vincent Duceysanaa. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo amar ku bixiyey in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey dilal dhowaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda lagu geystay duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo xukuno ku riday rag ka tirsanaa Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayay oo ku laabtay magaalada Hargeysa. Shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay go-aankii dowladda ee ahaa inay wax ka bedelayso guddiga doorashada ee muranku ka taagan yahay. Iyo gabar Soomaaliya oo noqotay qofkii ugu horreeyay oo qaata tallaalka caabuqa COVID-19 gobolka Alberta ee dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba goordhow warkii oo dhan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.